Bismillaahi raxmaani raxiim. Muraad muslim Allaha sahla, munaafiqii Allaha qabto, sharti Allaha xijaabo, iimaanka islaamka Allaha la gelsho, shasheeye lama dhaxlo, shan farood laguma dhacdo, shallaay looma dambeeyo. Muraad muslim oo dhan meeshuu jiraa ha jira Allaha sahla, cadowgana Allaha ka qabto. Kuwaan maahinoo cowlduda iyo xabad la waay Allaha ka dhigo, Ilaahan ka barina. Colkaana wanaag Allah u yeelo, kuwii cadow iska celiya, faraq istaara Ilaahay u yeelo, qalbi istaarana Ilaahay ka korsho, Allaha laga dhigo. Madaxaa loo timid, madaxda lala kama galo, maxogga kama jabno, ciribtayna Ilaahay ma gooyo. Iimaankii islaamka u roona, iimaanka islaamka Allaha la gelsho, naftayna waalidkayna Allaha cafo. Madaxda loo timid wanaagay looga timid iyo sharaf iyo mida mahadinayno. Ilaahayguuna kuwii mahadiyo oo cadowgaas iska daafacay lala daafacaana Allaha ka dhigo. Wixii laga maqana kuwii loo soo aruurihaya Allaha ka dhigo. Wixii tale iyo tusaalaana kuwii loo haya Allaha laga dhigo. Anukana kuwii dalkaas iyo diinta iyo dunyada iyo dadkaba daafacda Allaha laga dhigo. Ilaahan ka barinay. Muraadkayna Allaha sahlo, jidkayna janna Allaha ka dhigo, naftan iyo naf waalidkaan Allaha cafiyo, iimaanka islaamka Allah laysku kaangelsho. Wixii laga maqan il iyo ooflaan Rabbigay ha la soo gelsho. Sidaa iskugu nimid kuwii wanaag ku joogi haaya oo muslimiinta oo dhan ka mideeya Allaha laga dhigo. Cadowgaas maahanoo iskugu nimid intaana walba dantiisa uu soo dibadiyey. Sidaa madaxu leyna ama wax dhaqad u nahay kuwaas maahinoo cowlduda Allaha ka dhigo, qarnuujo geel ku joogsada Allaha ka dhigo, lax abaar mataano kulisiisha Allaha ka dhigo. Kuwaas indhahayna Allaha dhaafo, meel xunna Allaha ka baxo. Ilaahan ka barina. Annuka maahinoo wanaag iyo caraf iyo sharaf kuwii iskula jooga Allaha laga dhigo. Jidkaynana janno Allaha ka dhigo. Adduun wuxuu yahay ma leh. Adduun intii la helo waxuu kufaca diinta iyo iimaanka waasac Allaha looga dhigo. Iimaanka Allaha laysku kaangeliso. Aaqirana haddaa dhimanno muslimiinta oo dhan jidkeeda janno Allaha ka dhigo. Ilaahay how naxariisto, annukana ha loo naxariisto.
Wiilashii galab hore shilkii ku dhaawacmana.
Wiilashii waa soo wadaa, wiilashii dhaawacii ku dhacay maahino. Ilaahay waxaan ka baryay daawadoodu meesha jirta Allah yaqaan, Allah u tuugsi tagaynaa. Ilaahay ha badbaadso kuwii dhibaato reebin, jiis reebin, geeri reebin Allaha ka dhigo, fidmax Allaha ka dhigo. Wiilashu waa baanteen, calaf Allaha looga dhigo, intii xunna Allaha laga qabo. Alla yeela faatax.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.